Maanta ayaa maamulka gobolka Awdal, kan degmada Boorama iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Awdal ayaa maanta ka hadlay dabkii ka kacay kaalin shidaal oo ku taala dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Cabdiraxmaan agtiisa oo ku taala bartamaha magaalada Boorama. Kaalintaasi shidaal oo khasaare ballaaran uu ka soo gaadhay ayaa waxaa dadaal muujiyey ciidanka booliiska iyo dadweyne aad u tiro badan sidii loo damin lahaa. Waxaana arrimahaasi si gooni gooni ah uga hadlaya taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Awdal, Cabdi Barkhad Caraweelo, waxaana uu sheegay in ay dadaal ballaadhan u galeen sidii ay uga badbaadin lahaayeen guryaha kale ee u dhowaa labada kaalmood ee gubtay. Waxa uu caddeeyey in dhaawac ciidanka booliiska soo gaadhay iyo qaar ka tirsan dadweynaha ay jiraan.
Hal guri iyo wuxuu yaallay saasay u baaba'een. Khasaaraha dadka intaan aragnay ilaa 7 qof oo shiciba ayaa dhaawac yaryari ka soo gaadheen. Xagga ciidankana 3 askari iyo aniga ayay dhaawac naga soo gaadheen.
Sidoo kale maayirka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile oo saxaafadda ugu warramayey xafiiskiisa ayaa caddeeyey in khasaaruhu aada u badan yahay.
Dadkuna waxay aaminsan yihiin waxa yaree ay aaminsan yihiin inay rogroganayaan inaanay noolaanbayn, inaanay noolaanaynba haddii yani system wanaagsan ku noolaada la yidhahda inaanay noolaanaynba. Dadkuna wixii dhibaato soo gaadhay ee sanad ama 2 sano ama 3 sannadood ku soo gaadhay, de waxay noqonaysaa uun wax maxay ahayd aanay qadarahoo dhaca uun bay noqonaysaa.
Kuwa uu ku tilmaamay inay qalalaase ka sameeyeen magaalada Boorama markii dabka la daminayay, kadibna uu sheegay inay gacanta ku soo dhigi doonaan eedaysanayaashaasi. Guddoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xaddi Sidci ayaa carabka ku dhuftay in debdemis ay yeelan doonto degmada Boorama mustaqbalka dhow.
Maxay bacmushariga gobolka waanu kulmi doonaa, wixii taageere aynu dibad iyo dalka gudihiisa ka hello waynu isku biirsan, laakiin ku talagalkeennu ha ahaado inayna maanta kadib inagu dhicin haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa kale oo uu eedayn kululu soo jeediyey kuwa uu ku tilmaamay inay qaswadayaal yihiin.
Dhalinyartii markii dambe wakti inaan siin weyda xataa intii waxaan idin leeyahay joojiya, laaba cadna waan ka qaadanaa.
Waxaa iyaguna dareenkooda ka muujiyey dadweynaha reer Boorama qaarkood. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.